Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Waa subaxnimaha Talaadaha, taarikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Febraayo, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa ka mid a midowda mucaaradka oo dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka abaabulaya magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a madaxweyne Qoorqoor oo khatar weyn wajahaya iyo laba kaclaynta Ahlu Sunna ay ka bilaabeen magaalada Dhuusmareeb. Warbixin ayaan idinka haynaa oo ku saabsan dagaalada halkaasi ka qarxay iyo xaaladda markaasi uu wajahayo madaxweyne Qoorqoor. Beesha caalamka oo quus goysay mucaaradka. Haddaba war xasaasi ayaa idinka haynaa iyo waxyaaba markaasi kasoo baxay beesha caalamka, iyadana ognahay in Soomaaliya xaaladeedu ay tahay mid markaasi allow sahla. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah beelaha Hawiye oo xalayto go'aano culus kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, akhbaaraadka dibadda, shacabka ku dhaqan Myanmar oo bilaabay banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan militariga dalkaasi xoog ku qabsaday. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena subaxnimo ee u diyaar garooba, daawadayaal, qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, ciidamo ka amar qaata maamulkii Ahlusunna ee xoogga looga saaray magaalada Galmudug ayaa Axaddii si buuxda markaasi u qabsaday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka aan helnay ayaa waxay tibaaxayaan in ciidanka qabsaday degmada Matabaan ay yihiin ciidankii Ahlusunna ee lagu daray qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, waxayna markii horeba ka tirsanaayeen Ahlu Sunna. Degmada Matabaan oo ka tirsan Hiiraan waxaa sanadihii ugu dambeeyey ku sugnaa ciidamadii Ahlu Sunna, waana degmo muhiim ah oo soodin la leh magaalada Guriceel oo ka tirsan Galgaduud, islamarkaana ka mid ah goobihii lagu aasaasay Ahlu Sunna. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wajahaya culays weyn oo dhanka ammaanka iyo soo rogaal celinta kooxda Ahlu Sunna oo ay suuragal tahay in ay ku wajahan tahay magaalada Guriceel iyo deegaano kale oo ka mid ah maamulka Galmudug. Soo rogaal celinta Ahlu Sunna waxay ku soo aadaysaa xilli adag oo ay shacabka magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Balambal iyo Matabaan ay ka jiraan dhibaatooyin waaweyn oo amni darro ah, kuwaasi oo sababi kara in ay garab ka helaan ciidanka Ahlu Sunna. Ammaanka Galmudug ayaa aada u xumaaday wixii ka dambeeyey markii uu xukunka la wareegay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shaqadiisa ka mashquulay, wakhtigaasina ku lumiyey inuu dhex fadhiyo magaalada Muqdisho si uu markaas uga shaqeeyay danaha Villa Soomaaliya oo markii horeba kursigaasi xoog ku geeyeen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay wajahaysaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isdiidan. Ayaa waxaa haatan ka socda abaabul dibadbaxyo ballaaran oo loogaga soo horjeedo doorashadii aan ka qabsoomin dalka Soomaaliya. Dibadbaxyadan oo saacadihii lasoo dhaafay abaabulkooda uu ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in saaka iyo gelinka dambe ee maanta ay ka dhacaan qeybo ka mid ah caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dibadbaxyadan oo ay markaasi ka qayb galayaan qeybaha kala duwan ee bulshada soo abaabulay siyaasiyiinta mucaaradka ee la magacbaxay Golaha Badbaadinta Qaranka. War ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in dibadbaxyadani ay shacabka kusoo bandhigayaan xuquuqdooda dastuuriga ah si ay markaasi u muujiyaan dareenkooda ku saabsan marxaladda iyo xaaladda kala guurka ee dalka uu marayo. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu shaaciyey in dibadbaxyadan ay bilaaban doonaan wixii ka bilowdo 4ta baraqanimo, waxaana markaasi uu ka dhici doonaa xaafadaha kala duwan iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalka Soomaaliya ayaa ah mid cakiran, waxaana dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Mudane Farmaajo, iyadoo aan heshiis dhab ah laga gaarin doorashooyinka la filayo in sanadkan 2021-ka ay ka dhacaan, iyadoo midaasi ay u dheer tahay in madaxweynaha iyo baarlamaanka waktigooda uu ka dhammaaday. Weli, daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka subaxnimo ee Dowladnimo TV. Ilo wareedyo muhiim ah oo aan soo xiganay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in mucaaradka Soomaaliya ay ku hongoobeen warqad dalab ah oo ay soo direen wakiilada beesha caalamka ee degan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Midowda Musharaxiinta oo si weyn uga soo horjeestay in muddo ah siyaasadda Villa Soomaaliya ayaa beesha caalamka gaarsiiyey warqad ay markaasi uga sheeganayaan in la dhiso guddi ka shaqeeya in doorasho dalka Soomaaliya ka dhacdo.
Waxay soo jeediyeen in madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Mudane Farmaajo, la dedejiyo, xilkana laga qaado maadaama uu wakhtigiisa dhammaaday. Safiiro ay ugu horeeyaan Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka iyo kan Ingiriiska, ayaa si cad ugu sheegay musharaxiinta in Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada in ay tahay in ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Midowda Musharaxiinta oo fursad u arkayay inay guddigaasi xubno fiican ku yeeshaan ayaa go'aankaasi beesha caalamka uu quusgooyey. Kulamo gooni gooni ah ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay leeyihiin musharaxiinta, siyaasiyiinta iyo sidoo kale hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Dhanka kalena haddii aan eegnana, hafayeenka golaha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa magaalada Muqdisho shir jaraa-id oo uu ku qabtay xalito kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan aysan u baahnayn qalalaasa siyaasadeed. Nabadoon Xaad ayaa baaq u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu horkacayo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Farmaajo.
Ujeeddo: war-saxaafadeed, taariikhda Februari 8-deeda 2021-da. Goluhu wuxuu hiigsanayaa badbaadinta qaranka Soomaaliyeed iyo khilaaf iyo damac kursi ay mugdi geliyeen jiritaankiisa, wuxuuna si gaar ah uga shaqaynayaa dhab u heshiisiin guud oo dadka Soomaaliyeed musaalaxo dalka oo dhan gaarta. Kadib markii muddaxileedka madaxweynihii hore uu dhammaaday isagoon doorasho qaban, ayaa goluhu wuxuu soo saaray baaqyada hoos ku qoran. 1. Baaq ku socda shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan bannaanbaxyo nabadeed oo ay ku cabbirayaan dareenkooda kuna gudanayaan xuquuqdooda muwaadinnimo. Bannaanbaxyadaas oo bilaaban doona maalinka Talaadada ah ay bishu tahay 9-ka Febraayo 2021, maalintaas oo noqonaysa maalintii labaad oo dalkani uusan lahayn dowlad sharci ah, dowlad sharci ah ama dowlad sharciyad leh. Sababteedana waxaa iska leh madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Farmaajo, oo jeclaystay inuu dalka xoog ku haysto iyo keligii talisnimo, isla markaana iska dhagatiray baaqyadii ka imaanayay shacabka Soomaaliyeed ee kale ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, bulshada rayidka ah, culamaa udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo wixii la mid ah, iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Baaq ku socda hay'adaha dawliga ah. Goluhu wuxuu ku boorinayaa guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal iyo Mudane Cabdi Xaashi, inay ilaaliyaan shuruucda dalka, islamarkaana aysan aqbalin waqti dheeri ah, waqti dheeri ahna, waqti aan sharci ahayn, waqti dheeri ah oo aan sharci ahaynna aan loogu darin madaxweynihii xilkiisu dhammaaday iyo baarlamaankaba, xaqdhowraanna mabaadi'da dalka u degsan. Sidoo kale waxaan xukuumadda uu madaxda u yahay Ra'iisul Wasaare Mudane Xuseen Maxamed Xuseen Rooble kula talinaynaa inay si hufan ummadda ugu adeegaan inta laga helayo xukuumad beddesha, isla markaana ay ogaadaan in shakhsi kasta lagula xisaabtami doono mas'uuliyadda uu qaranka u hayo. Sidoo kale goluhu wuxuu baaq u dirayaa ciidamada qalabka sida, kuwaas oo loo tababaray waajibaadkooduna yahay inay difaacaan qaranka isla markaana sugaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa inaan loo isticmaalin jebinta sharciga dana siyaasadeed iyo caburinta shacabka. Goluhu wuxuu dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara inay ku dhacaan dembi ay ka galaan dalka, diinta iyo dadkaba. Askarigii ka dhiga adeega talada shacabka Soomaaliyeedna wuxuu dhadhamin doonaa cawaaqib xumada ka dhalata gaboodfalka uu geysto askarigu. Dembi kasta oo uu askarigu geystana wuxuu hortegayaa sharciga. Wixii aad sharci darro ku geysatana keligaa ayaa lagaala xisaabtami doonaa. Goluhu wuxuu hay'adaha garsoorka iyo xeer ilaalinta qaranka kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan kana fogaadaan boob lagu sameeyo hantida qaranka iyo midda gaarka ee shacabka Soomaaliya. Baaq ku socda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib markaan aragnay warqaddii ka soo baxday kalfadhigii koowaad kulankii toddobaad Ee wadajirka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qodobkiisa koowaad, kaasoo tilmaamayay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkiisu uu ku egyahay 7da bisha Februari 2021. Goluhu markii uu arkay 4tii sano ee uu xilka hayay Mudane Farmaajo uu geystay tacadiyo badan oo aan ka xusi karno dhiibistii Qalbi Dhagax, weeraradii loo geystay qaar ka mida siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senatar Muuse Suudi Yalaxow, madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ridistii xaqdarrada ahayd ee Guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, boobkii doorashada maamul goboleedyada qaar ka mid a, weeraradii dadka badani ku dhinteen ee ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo, Beled Xaawo, Beledweyne iyo Dhuusamareeb, fashilka doorashada ee maanta taagan. Sidaas daraaddeed, goluhu wuxuu ku talinayaa in lagala xisaabtamo dembiyadii uu geystay madaxweynihii hore Mudane Farmaajo. Goluhu wuxuu kula talinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan isku soo sharxin xilka madaxweynaha, maadaama uu ku fashilmay muddadii 4ta sano ahayd ee uu dalka hogaaminayay. Afar, goluhu wuxuu taageerayaa bayaankii soo baxay taariikhdu markay ahayd February 8, 2021-ga oo ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimada Soomaaliya. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u hoggaansamo baaqyada uga imaanaya maamul goboleedyada dalka, saamilayda siyaasadeed iyo beesha caalamka. Shan, baaq ku socda beesha caalamka. Goluhu markii uu arkay war-saxaafadeed ay soo saartay beesha caalamka ee ku aadan xaaladda siyaasadda Soomaaliya ku sugan tahay maanta, waxaa noo caddaatay in beesha caalamka mowqifkoodu uusan gaarsiisnayn wixii xal u noqon lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, isla markaana ay u muuqato in ay sharciyad u raadinayaan madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday. Xaqiijin. Goluhu wuxuu xaqiijinayaa, isagoo ku hadlaya codka shacbi weynaha Soomaaliyeed, in shacabka Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn in wax tanaasula loo sameeyo madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday. Beesha caalamkana waxay uga digayaan in aysan ku dhicin, Soomaalina aysan ku ridin dabin kale oo siyaasadeed oo aan wax heshiisa iyo tanaasula laga raadin madaxweynihii taladiisu dhammaatay. Isaga ayaa ku fashilmay hogaaminta dalka, isaga ayaa wixii lagu aaminay iyo sharcigii dumiyey, isaga ayaa dastuurkii baabi'iyey, isaga ayaa labadii aqal ee baarlamaanka xuquuqdoodii diiday oo aqalkii sare diiday sharciyadiisii, guddoomiyaha aqalka sarena Cabdi Xaashina ka soo qaaday nin aan ahayn astaan qaran. Sidaas daraaddeed, beesha caalamka waxaan uga digaynaa in arrimaha Soomaaliya ay dhinaca wanaagsan ka aado, haddii aysan waxba ka qaban karinna in talada Soomaaliya ay u dayso. Gunaanad iyo gabagabo. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayno. Gaar ahaanna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca dalka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya iyo hantida qaranka iyo midda gaarka ee shacabka Soomaaliya. Baaq ku socda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib markaan aragnay warqaddii ka soo baxday kalfadhigii koowaad kulankii toddobaad ee wadajirka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qodobkiisa koowaad, kaasoo tilmaamayay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkiisu uu ku egyahay 7da bisha Februari 2021. Goluhu markii uu arkay 4tii sano ee uu xilka hayay Mudane Farmaajo uu geystay tacadiyo badan oo aan ka xusi karno dhiibistii Qalbi Dhagax, weeraradii loo geystay qaar ka mida siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senatar Muuse Suudi Yalaxow, madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ridistii xaqdarrada ahayd ee Guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, boobkii doorashada maamul goboleedyada qaar ka mid a.
Weeraradii dadka badani ku dhinteen ee ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo, Beled Xaawo, Beledweyne iyo Dhuusamareeb. Fashilka doorashada ee maanta taagan. Sidaas daraaddeed, goluhu wuxuu ku talinayaa in lagala xisaabtamo dembiyadii uu geystay madaxweynihii hore, Mudane Farmaajo. Goluhu wuxuu kula talinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan isku soo sharxin xilka madaxweynaha, maadaama uu ku fashilmay muddadii 4ta sano ahayd ee uu dalka hogaaminayay. Afar, goluhu wuxuu taageerayaa bayaankii soo baxay taariikhdu markay ahayd February 8, 2021-ka oo ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimada Soomaaliya. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu u hoggaansamo baaqyada uga imaanaya maamul goboleedyada dalka, saamilayda siyaasadeed iyo beesha caalamka. Shan, baaq ku socda beesha caalamka. Goluhu markii uu arkay war-saxaafadeed ay soo saartay beesha caalamka ee ku aadan xaaladda siyaasadda Soomaaliya ku sugan tahay maanta, waxaa noo caddaatay in beesha caalamka mowqifkoodu uusan gaarsiisnayn wixii xal u noqon lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, isla markaana ay u muuqato in ay sharciyad u raadinayaan madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday. Xaqiijin. Goluhu wuxuu xaqiijinayaa, isagoo ku hadlaya codka shacbiweynaha Soomaaliyeed, in shacabka Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn in wax tanaasula loo sameeyo madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday. Beesha caalamkana waxay uga digayaan in aysan ku dhicin, Soomaalina aysan ku ridin dabin kale oo siyaasadeed oo aan wax heshiisa iyo tanaasula laga raadin madaxweynihii taladiisu dhammaatay. Isaga ayaa ku fashilmay hogaaminta dalka, isaga ayaa wixii lagu aaminay iyo sharcigii dumiyey, isaga ayaa dastuurkii baabi'iyey, isaga ayaa labadii aqal ee baarlamaanka xuquuqdoodii diiday oo aqalkii sare diiday sharciyadiisii, guddoomiyaha aqalka sarena Cabdi Xaasina ka soo qaaday nin aan ahayn astaan qaran. Sidaas daraaddeed, beesha caalamka waxaan uga digaynaa in arrimaha Soomaaliya ay dhinaca wanaagsan ka aado, haddii aysan waxba ka qaban karinna in talada Soomaali ay u dayso. Gunaanad iyo gabagabo. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayno. Gaar ahaanna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca dalka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya.
Ugu dambeyna, daawadayaal, qodobka dibadda haddii aan soo qabtay warkeena dowladnimo, waxaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay sii xoogeysanaya mudaharaadka ay dhigayaan shacabka Myanmar oo kasoo horjeedo inqilaabka militariga ee xukunka dalka uu dib ula wareegay. Shalayto oo Isniin ahayd ayay mar kale kumanaan shacaba oo iskugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn iyo caasimadaha, iyadoona ay u muuqatay in banaanbaxyadani ay ku sii fidayaan magaalooyinka waaweyn iyo gobolada. Qaar ka mid ah shaqaalaha xarumaha bulshada sida dhakhaatiriinta ayaa sameeyey shaqa joojin xilli militariga dalkaasi Myanmar uu xabsi guri uu ku hayo dhammaan xukuumadda iyo xildhibaanada shacabka ay soo doorteen. Daawadayaal, qodobkaasi la xiriira shacabka ku dhaqan Myanmar oo banaanbax ay uga soo horjeedaan militariga dalkaasi ka dhigayo caasimadda sidoo kale gobolada ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii subaxnimo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.